Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Master Andrew Olan, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo xubno ka tirsan Jubbaland. Salaan iyo soo dhaweyn kadib, ku-xigeenka safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Master Olan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo qaar ka mid a waxgaradka Jubbaland ayaa kulamo ku yeeshay aeroboorka magaalada Kismaayo. Kulamadaas oo looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen siyaasadda arrimaha Soomaaliya 2016-ka, dhinaca ammaanka iyo weliba taakulada ay siiso Ingiriiska dowlad goboleedka Jubbaland. Kulamadaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, islamarkaana daaha ka qaaday in ay Jubbaland qaadatay nidaamka 4.5-ka, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa maantana soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ambasadoorka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Andrew Allan, iyo wafdi ka socda safaaradda qaybaheeda kala duwan. Waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Waxaa ugu muhiimsanaa waxaan ka wada hadalnay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso, gaar ahaan shirkii haatan ka dhacay Xamar ay ka qayb qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee federaalka, iyo waxay Jubbaland ka aaminsan tahay, iyo madaxweynaha soo noqodkiisii, ma taqaannaa imaashihii uu ku soo noqday Jubbaland, inaan wax iska weydiin arrimahaas qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa arrimaha ammaanka iyo meesha ay Jubbaland ammaankeeda marayso hadday ahaan lahayd, iyo weliba dowladda Ingiriiska oo naga taakuleynaysay ama maxaa la yidhaahdaa waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, gaar ahaan booliska iyo dhisidda maxaa la yidhahdaa dugsiga tababarada iyo waxyaalo la mid ah, iyadoona waxbaan iska weydiinaynay. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa arrinta horumarinta iyo humanitarianka wax la yidhaahdo, oo ayaga laftirkoodu ay ku lahaayeen dano badan ku lahaayeen ama taakuleyn badan ay ka geysanayeen. Saddexdaas qodob baa ugu muhiimsanayd. Ummadda Soomaaliyeed danteeda annagoo xeerinayno, annagoo maxaa la yidhaahdaa kala tagga Soomaaliya ee kala tegaysa aan ogoleen, annagoo mar walba u tanasulayno Soomaalinimada, annagoo isu dhabarjebin haddaan Jubbaland nahay inaan ummadda Soomaaliyeed intaan iskugu keenno hal miis ah, ayadoon ajanabi la soconin, inay danahooda ka tashadaan. Madaxweynahan uu hore u sheegay oo yidhi tii Soomaalinimada ahaa haddii naga diiday, midaan kaleto waxay ahayd mid meel kale nooga timid. Annagoo waxaasoo dhan xeerinayno, waxaa weeye reer Jubbaland oo welina aanan weli ummaddanadii aanan ka dhaadhicinin, inaan ka dhaadhicin aan doonayno, waxaan u caddaynay inaan u tanasulnay haddaan nahay annagu Jubbaland danta Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya inaan ogoleen, inaan u qaadannay wax walba oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah ay soo jeediyeen, beesha caalamkana ay ku raacday ama siboodgaraysay. Jubbaland caqabad ku noqon mayso, waana qaadanay arrintaas insha Allahu tacaala. Waxyaalahan ka wada hadlay waxaas ugu badnaa.
Si kastaba ha ahaatee, ku dhawaaqista ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland qaadashada dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadatay nidaamka 4.5-ka ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna si toosa u shaacinin qaadashada nidaamka 4.5-ka, balse laga dareemayay in uu soo qaatay. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.